Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn aad ugu xiran tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahayba jimca mubaarak meel walbood ku sugantihiin. Farxad qab iyo deganaan ayaan idin rajeynayaa mar walbaba. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa aad nala kulantana, subscribe garee, videogana like garee, siina share garee oo asxaab badan la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin mar walba, xaggeena qiimo iyo sharaf weyn ayaad ku leedihiin. Waxaana idin leeyahay guuleysta meel walbo aad ku sugan tihiin. Maanta mawduuca xiisaha badan ee isoo jiitay ee ama markaa maxkamadda inoo horyaallo ee kiis ahaan aan u faaqidi doono ama aan u falaaqeyn doono waa uu ka xiisad iyo xamaasad badan yahay kiisaskii iyo wixiiba inta aan noolaa moos nolosha, inta aan noolaa, inta aan ku jiray social mediaha. Waa muuqaalka iigu mucjisada badnaa. Soomaalida oo dhanna waxaan hadda u arkaa inay yihiin wada sirdoon, yacni in ay yihiin dad wax walba oo xaqiiq ah si guud u qaban kara, maskaxdooda ay markaasi fresh tahay, soona saaraya waxyaabaha aadba adigaba marmarka qaar eedan niyadaada kusoo dhacayn. Okay, maxaa la yaabay oo muuqaalka muxuu yahay? Waxaan horta marka ugu horeysa inaan ku fahamsiiyo ayaan rajeynayaa. Waxaa meel wada joogay Habi iyo markaasi Luzina iyo gabar kaleetaa wada joogeen. Iyagaa su-aasha furay, iyagaa dhibka gacmahooda ku doontay. Waxa ayna weydiiyeen su-aal ahayd waxa ugu yaabka badnaa ee gabadhaas ay aragto. Jawaabta ay bixisan waxa ay noqotay jawaab markii dhan laga eego xaqiiq ah, dhanka kale markii laga eegana mucjisigiiga ku noqotay, oo xitaa ay u awoodi waayaan inay mar labaad wax weydiiyaan. Bal horta maxay tahay kiiska oo maxkamadda horyaal? Daawasho wacan.
Waxaa igula yaab badnaa labadan nimanka isla shukaasada.
Sidaad soo aragteen, muuqaalkani waa uu ka xiisa iyo xamaasad badan yahay muuqaaladii hore, waayo waxaa jirta marmarka qaar barnaamijyo oo Asad Xaajiyo qabto oo kale wayaan, yacni isdil miya, barnaamij noocaas oo kaleeto inay aheeda umalaynaya. Yacni barnaamijka isaga saas oo ahaa, iyagu waxay filayeen inay dhahdo waxaasa igu yaab badnaa noloshaas isoo martay sanadka markuu xilliga ahaa iyo waxyaabahaasay sugayeen. Laakiin maxay jawaab uga dhigtay? Jawaab mucjiso lehay samaysay, jawaab layaab lehay samaysay, jawaab aysan qof bila aadam ihi filan karayn ayay samaysay, oo ahayd inay tiri waxaa igu yaab badnaa in aan yacni maanta aan wada joogno laba gabdhood oo hal oo yani iyaga isku wax ah, markaas dumaashiye isku noqnoqdo, isku soo laablaabto iyo waxyaabo qaar markaas lamid ah. Iyadoo ula jeedo layaabka meeshay kaga dhacday ama iyada ay kula yaabaneed ayaa waxa ay ahayd Luzina beri waxay u sheekeysay ninka odaga ahaa ee Jabra. Isla Jabra waxaa soo martay Habi. Luzina waxay la sheekeysatay ninka odaga ahaa ee Kashka. Isla Kashka waxa uu xiriir la soo maray Habi. Waa mucjisada jirto, laba naag iyo laba wiil isla shukaansadeen isweedaar, waana saaxiib adduunyada ka dhacdaa. Soomaali una laga helaa dad saas ah. Marka mucjisadaasi ayaa iyada ugu yaab badnayd nolosha ay aragto, laakiin waxay mucjis ahaan uusii noqotay inay hal meel ku wada arkeen, su-aashaasna iyagoo ku faraxsan ay wada weydiiyeen. Sidaa darteed jawaabta ay la kulmeen labadaba may sugeynin, oo waxa ay ku noqotay jawaab markaa iyaga ay la yaabeen. Haddaba xaggaas waxaa rabaa waxyar inaan idinka dabageeyo. Hadda dad badan waxaa arkayay oo dhahayo Luzina Kashka maadaama uu dhakhtar yaallo uu ku jiro, maxay tahay sababta adiga ah markaasi lagaaga dhinac arki waayey? Tusaale ahaan, xitaa haddii uu khilaaf kasta jiro, maxay tahay sababta aad u raadin weeday markaa oo ama aad u sameyn weyday? Okay, iyaga sida ay doonayaan waxa ay tahay marka inay social media ku arkaan iyadoo xanuunkiisa views ku rabto, amaba in lagu views yani la daawado u rabto. Saas darteedna markaa oo videoyo ay usoo duuduubto iyadoo jilin iyo wax iskugu darayso. Iyadana xaaladda ay hadda ay ku sugan tahay Luzina waa ay ka duwan tahay xaaladaas, oo waxa ay la kurboonaysaa ama ay har iyo haween la kurboonaysaa isaga, oo xaaladiisay la socotaa, way la hadashaa, way xiriirisaa, niyad dhisay u samaysaa, maadaama uu ka fog yahay iyadana aysan u dhoweyn oo ay ag joogin. Waxa ay ku khasbanaatay ama ay ku khasban tahay in ay isaga waqtiyada caadiga ahaa iyo raaligelinta caadiga ah ay raaligeliso, niyadda u dhisto. Laakiin idinka saas ma rabtiin. Soomaali haddaad tihiin, waxaa rabtiin videoga oo viewska laga sameynayo oo kheyr Jabaanka ku dhisan, markaas meelaha lala warwareego.
Luzina u dhiman rabta Kashka, Kashka Luzina saan dhahay, meel hebel isla soo istaageen, xaggaasay ka dhaceen, saasaa rabtiin iyada. Laakiin waxay fahamsan tahay xaqiiqda qofka markuu xanuunsan yahay waxyaabaha uu u baahan yahay oo ah garab istaag, naxariis iyo markaas in aad adigu u muujiso meesha aad u taagan tahay. Haddii aad xasuusataan Luzina iyadoo xanuunsan oo runtii qalbi ahaan xitaa u yara ciishootay, dadka ugu badnaa ee markaa garab taagnaa Jabra iyo ninka odaga ahaa ee maxaa la yirahdaa Jabra iyo Kashkaba waa isu dhinac istaageen, iyadoo ugu dambeyntii dad badan oo Soomaali ah ay garab istaagsanaayeen oo markaa ay garab istaag weyn u muujinayeen. Haddana dadka sida xoogga ugu dhintay Kashka ayaa kamid ahaa. Waana aragteen, in badan ayay isla socdeen, in badan ayay isdaba socdeen, muuqaalo badan ay isla qabteen, nolosha in badan oo markaa annaga inoo aanan ogeyn ay banaanka soo dhigteen. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, nolosha jiliinka ah ee social mediaha waxaa ka qurux badan oo ka fiican tan caadiga ah ee runta ku dhisan oo markaa ay iyaga sameynayaan, iyagoo markaa aanan waxba u kala eegeynin oo si hoose isku raadinayo, si hoose isku xog wareysanayo, isgarab taagan, naxariis isku muujinayo, howlo badanna isku qabanayo. Tan jiliinka taasaa ka fiican 100%, taasaana ka nidaam fiican. Anuguna waa taa hadda ku taageersanayo oo aan leeyahay si wanaagsan ay wax sameynaysiin, si wanaagsan aan u wadiin. Kashkana dhammaanteenba waa wada duceyneynaa Ilaahay markaa caafimaad taam inuu siiyo oo caafimaadkiisa sidii uu ahaa uu uga soo noqdo, markaana bixitaankiisa iyo noolihiisaas oo hadda galayna Ilaahay uu uga dhigo mid uu ku miro dhaliyo ama uu ka miro dhaliyo, wanaagna ugu soo dhammaaday inuu Ilaahay ka dhigo ayaa Raxmaanka ka rajeynaynaa haddii uu Ilaahay idmo. Waxaana arki doonaa ama aan inaan aragno aan rajeynaynaa mar kaleeta iyagoo caafimaad qaba isla soo socda. Yacni dadka xitaa su-aalaadka aynan isweydiin oo aanan xasuusan waxaa ka mid ah: Shaadiye maxay u arki waayeen iyadoo muuqaal intay soo duubto "Alla Kashka saas waaye, Alla Kashka dheeso"? Yacni nolosha reality-ga ahay hadda ay wajahayaan, waxa ayna u wajahayaan sida loogu baahnaa in loo wajaho. Laakiin waxyaabaha qiyaaliga iyo duubitaanka magaalada dhexdiisa iyo xaraabeesiga iyo waa nolosha caadiga ah oo markaas ay mudan yihiin inay wax ka wada sameeyaan. Laakiin markay noloshan tagto oo barnaamijka saan yahay, idheh waa uu ka duwan yahay. Nolol runaa loo baahan yahay, naxariis runaa loo baahan yahay, isgarab istaag runaa loo baahan yahay, haddii ay dhaqaale ahaan lahayd, haddii ay nolosha inteeda kale ay ahaan lahayd. Yacni waxyaabaha maalayacniga oo kaleete meeshaan kama shaqeynaya. Marka waa that's why aa u fahmi laadihiin oo idinkana aa u leedihiin, yacni maxay saa u sameyn laayihiin, maxay saa u sameyn laayihiin. Kashka, Allah ku caafiya ku leenahay, waana ku sugi doonaa adoo caafimaad qaba oo dalka dib ugu soo laabto oo dadkaagii iyo dadka iyo asxaabtaadina dhinac ka raaci doono biidni Illahi alkariim. Waa jimce, waan kuu duceyneynaa. Dhammaan reer Siriicaadna waxaan rajeynaya inay ku wada duceeyaan Ilahay caafimaad taam oo sariic inuu ku siiyo. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, reer Siriicaadow, videoga la gareysina, share garee, meed weyn gaarsiiya. Intaan kan mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan markaasi aan idin leeyahay ama aan idinkaga tegi doonaa nabaadiino iyo jimco mubaarak.